Ku bilownaya warbixinteenna, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa uu buuxsami waayey kooramkoodii xildhibaan la'aan, iyagoo muddo ka badan 2 saacadood sugayay sidii kooramku ku buuxsami lahaa, iyaga oo xildhibaano tiro badan ay ka maqnaayeen kooramkaasi. Arrintaasi ayaa waxay keentay in markii dambe guddoomiyaha golahaasi wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Cadde, inuu xildhibaanada golahaasi uu ku wargeliyey in xildhibaankii markaasi soo habsaama in markaasi la garaaxayo, isla markaasina gunooyinka laga jari doono, iyagoo xilligan aanay xildhibaanada golaha wakiilada wakhti badan aan u harsanayn oo markaasi soo food saartay in markaasi xildhibaanadii cusbaa ay dhowaan bedeli doonaan, iyagoo muddo bil ka yar sii shaqayn doona. Waa xildhibaanadaasi wakhtigoodu sii galbanaya eh. Waxaana lagu xasuusan karaa xildhibaanadaasi wakhtigoodu sii galbanayo in xeerar kala duwan markaasi ay soo ansixiyeen, xeerarkaasi oo ugu weynaa xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo arrimaha doorashooyinkaba iyo xeerar kale oo badan. Warbixintaasi waxaa idinla wadaagay, halkan naga soo jeedinayay anigoo ah Mister Ayuubi. Akhyaarintana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Duxadii Nugaal iyo haradii danooday, dafka tahay xareedii, xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadide. Dokhadiiad leedahay adebacsanaatide, dokhadiiad leedahay adebacsanaatide, degmoyaa ku geyn abaayoy kusoo daawodsiiya.